Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooran xilligan. Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Anigoo Sharmaaka Xuseen ayaan tabinta warka u diyaarsanay. Qodobada waxaa qeyb ka ah: Ra-iisul wasaare xukuumadda federaalk Soomaaliya oo sheegay in ay saxayaan qaladaadka ka dhex jira doorashada aqalka hoose Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland oo daafuray hay-adda maareynta macluumaadka kheyraadka biyaha. Kulan loogu duceynayay Allah u naxariista ee marxuum ex wariye Cabdicasiis Africa oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo eedeyn loo jeediyey guddoomiyaha golahaasi ka difaacay. Intaasi waxay ahayn hordhaca warka SBC. Daawadayaal, u diyaar garow warka oo dhammaystiran, balse qadar yar oo sar u qaadista ganacsiga ah. Waa hagaag daawadayaal, warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in ay saxayaan qaladaadka ka dhex jira doorashada aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdullaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa inoo dhamaystiraya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa furay kulanka wadatashiga oo ku saabsan taabagelinta geedi socodka dowladnimada xilliga kala guurka, kaasi oo ay ka qayb galeen ururada bulshada rayidka iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inay jiraan qallaad, uuna sheegay ay sixi doonaan, guddiyadana faray inay gutaan waajibaadkooda, sidoo kalena maamul goboleedyada ka codsaday inay safaro gelin guddiga doorashada maadaama xilligan oo socdo doorashada dalka.
Anigoo tixraacaya qodobadii heshiiskii 27-ka Meey ee tilmaamayey joogteynta iyo ka wadatashiga geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed, inta aan ku guda jirno doorashada, waxaan sidoo kale go'aansannay in xafiiskayga, isagoo kaashanaya bulshada rayidka, dowlad goboleedyada dalka, hay-adaha federaalka iyo cid kasta oo talo iyo tusaale ku biirin karta qorshaha geedi socodka xukuumadda ee xilliga kala guurka, in aan bilowno kulamo wada tashi oo wax ku ool ah, kuwaas oo aan la yeelanayno hay-adaha kala duwan ee xukuumadda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, hay-adaha sharci dejinta iyo kuwa garsoorka, hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, ururada bulshada iyo khubarada Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad ogtihiin kadib kulamo wada tashi iyo heshiisyo siyaasadeed in dalka ay ka bilaabatay doorasho, haddana doorashadii aqalka sare soo gabagabowday, tii golaha shacabkana lagu guda jiro. Waxaad kaloo ogtihiin in ay jiraan tabashooyin iyo dhaliilo ku aadan habsami u socodka iyo hufnaanta doorashooyinka. Caqabadahaas iyo dhaliilahaas waxay ka kala yimaadeen musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka, kuwa u tartamaya kursiga madaxtinimada, bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan iyo beesha caalamkaba. Kadib markaan dhegaystay una kuurgalay cabashooyinkaas iyo dhaliilahaas, waxaan wada tashiyo ku bilaabay sidii macluumaad dheeri ah loo ururin lahaa, waxna looga qaban lahaa cabashooyinkaas iyo dhaliilahaas. Sida aad la socotaan, waxaan xalay bogaadiyey dadaalkii guddiyada doorashada ee hufnaanta doorashada iyo sixitaanka wixii qalad ah ee dhacay. Waxaan sidoo kale madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ku booriyey ilaalinta habraacyadii doorashooyinka ee lagu heshiiyey, cadaaladda, daahfurnaanta doorashada iyo madax bannaanida guddiyada. Mar kale iyo mar kaleba waxaan ku celiyey, haddana ku celinayaa, in madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waa dowlad goboleedyade, in ay ilaaliyaan madax bannaanida guddiyada doorashooyinka, aysan ku milmin siyaasaddana aysan la gelin guddiyada doorashooyinka. Waxaa iga go-an.
In aan saxno wixii qaladaad ah ee jira, sarena u qaadno hufnaanta iyo habsami u socodka doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan garowsannay muhiimadda ay leedahay in ay qabsoonto doorasho hufan oo xalaal ah, laguna wada kalsoonaan karo, si nabad ahna ku dhacda.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa eedeyn loo jeediyey guddoomiyaha golahaasi ka difaacay. Wariyahayaga Warsame Siciid Laacdheere ayaa inoo dhamaystiraya.
Xarunta maareynta macluumaadka kheyraadka biyaha iyo dhulka Puntland, oo ah xarun xog ururin, qaabeyn iyo baahin ku samayn doonta xogaha biyaha iyo dhulka, ayaa laga daafuray Garowe, waxaana ay sidoo kale kala wareegtay SWALIM oo la asaasay 2001-dii mas-uuliyadda la socoshada iyo kaydinta xogaha, taas oo Kenya fadhigeedu uu ahaa. Dhismo cusub oo xaruntu ku howlgelayso ayuu sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu ka xarig jaray. Ka gadaal xarig jarkaasna waxaa loo qabtay kulan daahfur ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Puntland, ahna madaxa guddida wasaaradaha ay khuseyso ee xaruntu ku dhisan tahay, ayaa soo jeedin ka sameeyey kulanka.
Bacdasalaan, maantay waa maalin weyn oo ku weyn Puntland. Waa maalin aynu xariga ka jarnay xarunta maareynta xogta kheyraadka biyaha iyo dhulka. Waa xog runtii aada muhiim u ah oo qiimo weyn noo leh. Arrinta daba socota oo kale waxaa weeye maanta inaynu la wareegayno xogtii kheyraadka dhulka iyo biyaha, oo ay tahay xogaha ugu muhiimsan aan u baahannahay oo nugu baahannahay inaan ku go'aan gaarno, ku qorshaysano qorshayaasheena.
Xaruntu qaab dhismeedka xaruntu soo yahay, qaab dhismeedka xaruntu waxaa weeye ilaa wasaaradaha, tusaalahaan oo kale HADMA oo wakaalad ah iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, deegaanka, qorsheynta iyo biyaha, waa steering committee ama waa board. Boardkaas ayaa waxay ansixinayaan nin siyaasadaha, qorshayaasha ay leedahay xaruntu. Waxaana fulinaya IMC directorka oo ah agaasimaha xarunta ayaa qorshayaashaas fulinaya, isagoo la kaashanaya qeybihiisa kala duwan oo xarunta ay ka kooban tahay, sida GIS remote sensing oo ah qeybtan fogaan aragga oo kale la yiraahdo remote sensing iyo GIS-ka, qeyb water resource-ga iyo biyaha qaabilsan oo uu joogo nin expert biyaha ku ah, land resource oo qeybta dhulka ah, iyo information management iyo ah xogta. Adduunka hadda waxaa la marayaa xogta inaad soo saartid waxaa ka muhiimsan oo 70% xogta qaadanaysa muhiimadooda galaysaa qeybta xogta fidinteedii.
Waxaa iyaguna ka hadlay kulanka wasiirada xaruntan ay tooska ula shaqeyn doonto.
Dadka reer Puntland iyo dowladda si fudud kuma imaan, dadaal iyo qorshe yaashii dowladda ayay ku timi uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda Puntland. Anagoo hadalka soo koobaynaa, ka wasaarad ahaan markii hore waxaa guul u ahayd shacabka Puntland in wasaaraddan la asaaso biyaha iyo tamarta iyo macdanta. Dalkana haddaan wax badan siyaasadda iyo shuruucda laga xasin, shaqooyin badan oo technical ah lama qaban karo. Runtii taariikh bay u ahayd, muddadii hadda jidhayna wax la taaban karo ayaa qabanay.
Land and Water Management Center oo Nairobi fadhisa. SWALIM waxaa la sameeyey 2001-kii, waxaana loo sameeyey maadaama dowladda Soomaaliya baaba'day, institutionadii baaba'een, donorkii waxay rabaan meelay xogta ka helaan. Waa ninka waa suu akrinaya Ingiriiska, saas buu ahaa, saas baa loo sameeyey. 20 sano SWALIM waxay fadhisay Nairobi, waxaa ku tababartay 20 ka badan oo Kenyaan. Marka SWALIM waxaan goosan haddaan nahay dowladda Puntland, gaar ahaan maamulka Siciid Cabdullaahi Deni, waxaan ku dagaalanay in mashruucaasayta lagu soo wareejiyo Puntland oo ka hirgala halkaaneed.
Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa soo gabagabeeyey kulanka kana hadlay muhiimadda ay leedahay xaruntan xog ururinta ah.
Muddadii xilka hadda aan joognay in mashruucan dhagax dhigiisiina aan ka qayb galay, maanta oo la soo wareejinayo ama lagu wareejinayo dowladda Puntland shaqadii SWALIM ay haysana inaan ka qayb galo farxad gaara ay tahay. Waxaan u rajeynayaa centerka iyo shaqaalihiisa sida loo rajeynayo inuu excellence center noqdo, shaqadiisa ku filnaado, wixii danoo laga lahaa laga gaaro, capacity uu ku hanan karo dhinac walba Ay dowladda Puntland diyaar u tahay inay u diyaariso dhinaca dhaqaalaha iyo support kasta ay uga baahan tahay dhinaca dowladda inay ka caawiso. Waxaan rajeynayaa in uu centerkan uu noqon doono iyo centerkan kii ka horreeyey oo maalin dhaweydba la furay. Waxay Puntland u tahay privilege in muddo yaroo kooban FAO aan la fulinay laba center oo labaduba noocooda aan horey Soomaaliya looga sameyn.
Ciise Talyaani, SBC.
Madaxweynaha Puntland ayaa dah furay hay-adda maareynta macluumaadka khayraadka biyaha. Wariyahayaga Ciise Maxamuud Ciise ayaa inoo faahfaahinaya.
Waxaan ku odhan lahaa inankaa sidi sididaada mooyaane dhuludhacaaga horta hubsa baan odhan lahaa.
Xukuumaddu inay raalligelin ka bixiso, haddii ay kula socotana dee way caddaan doontaa.
Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir iyo Axmed Maxamuud Hurre Ducaale oo ka wada tirsan guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ka soo kala baxay xisbiyada UCID iyo Wadani, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta aqalka wakiilada Somaliland, waxay guddoomiyaha aqalkaasi ka difaaceen eedeyn uu maalnimadii shalahayd u soo jeediyey afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni.
Buuni inankaa horta saaxiib baanu nahay. Waxaan ku odhan lahaa inankaa sidi sididaada mooyaane dhuludhacaaga horta hubsa baan odhan lahaa. Saaxiib, anigoon dee kugu talax tegahayn, bermageydaa jirtaa. Cabdirasaaq Khaliif institutionka dowladda ugu waa institutionada dowladda ugu waaweyn ayuu mid ka mida hogaamiye ka yihi. Inaad adigoo taagoo magaranaysaa xisbi magaranaysaa Kulmiye la yidhaahdo afhayeenu ah aad intaad meel soo istaagto maalin walba afka ku soo taagto madaxda waa laga qurux badan yahi, mana mudna. Haddaad doonayso inaad wax sheegto, qaab wanaagsan oo sharaf leh oo aanay ceebi ku jirin oo aanay xagxagasha ku jirin inaad wax u sheegtaa ayay ku mudantay. Cabdirasaaq Khaliif waxa uu eed u soo jeediyeyna waxaan qabaa Cabdirasaaq Khaliif ma geyo mana qabo. Cabdirasaaq Khaliif waa qofka keliya een aaminsanaya xitaa inuu waddankan mudan yahay inuu madaxweyne ka noqdo. Taasaan anigu aaminsanay. Iska daa guddoomiye baarlamaan iyo arrimaha noocaasiya, wuxuu mudan yahay Cabdirasaaq Khaliif inuu ka noqdo madaxweyne waddanka. Marka qofkaan anigu halkaa la joogo inanka Booni aflagaadadiisa iyo xagxagashadiisu waxaan is leeyahay wax aliya wax macno samaynaysaa ma jirto. Dee shacabkuna markhaatibaabuu ka yaho, waxa weeyaan dee markuu ka hadlo dee sida loo soo dad way jiraan laakiin dhaliilsan, iyagu danahooday ka arkayaan. Anu waxaan aaminsanahay Cabdirasaaq Khaliif wuxuu hayaa tubtii toosnayd. Waa nin shaqeeya, waa nin golaha u dhexa, waa nin waxa weeyaan aragtidiisa u xora, waa nin aan dabada laga wadin, waa nin aan isagu qof kale ku sheegay ku wax uga tar aan dantiisu ahayn, waa nin tacabkiisa ku bixiya, waa nin magaranaysaa garanaya raggu wuxuu gudayo wuxuu galo. Marka qof noocaasoo kaleana in maalin walba dee la xagxagto, anigu waxaan aaminsanahay waa ceeb bay nagu tahay. Dee mucaaradka xagxagashada lagu yaqaanayay oo iyagaa dee dhaliisha annagay noo mudnayd inaan maalinba dhalino madaxweynaha usoo istaagno halkan oon maalin walba. Marka inanka Booni gebigiisuba wuxuu horta miqyaas ka dhigtay ama uu measurement ka dhigtay waxa weeyaan waxyaabahan uu Facebooka maad aragtay commentiska dadku bixiyaan ayuu horta.
Runtii gef bay ku ahayd. Hadalka isaga ka soo baxaya wuxuu gef ku yahay mujtamaca reer Somaliland, wuxuu gef ku yahay xukuumadda iyo xisbiga uu afhayeenka u yahay. Guddoomiyaha waa ogeydeena, waxaa doortay golahii wakiilada ee shacbigii soo doortay, si kalsooni leh ayaa loo doortay oo ummaddoo dhan u arkaysay. In markaa meel qof ka yidhaahdo uma qalmo, sharafdhac bay ku tahay. Waxaana ka codsanaynaa xukuumaddu inay raalligelin ka bixiso, haddii ay kula socotana dee way caddaan doontaa.
Sidoo kale xildhibaan Maxamed Khadar Daahir oo ah xildhibaanka qaabeeyey dhisaynka cusub ee loo sameeyey golaha wakiilada Somaliland wuxuu ka jawaabay eedeyn muddooyinka u dambeeyey loo soo jeedinayo oo sheegayey in calanka Wadani uu ka dhigay dhisaynka golaha cusub ee wakiilada Somaliland, wuxuuna sheegay in taasi beddelkeeda saddexda calan ee xisbiyada UCID, Wadan iyo Kulmiye dhammaantood laga wada fogaaday, islamarkaana laga dhigay golo loo siman yahay. Adigu waxaad ahayd xildhibaanka qaatay in dhisaynka in qolahan qaabka loo qaaday. Adigu guddoomiye ma ka wada hadashay in dhisaynka loo sameeyo oo calanka muranka dhaliya laga dhigo?
Dee horta wax muran dhaliyeyba ma jiro. Ma waxaan ku idhi, ma dadka xumaanta ka shaqaynaya ee dee dadka noocaasi oo kalea ee miidiyaha la soo istaagay ay ka mid yihiin, mise golahan aanu fadhino? Dee ile golaan fadhinaaye, golahan aynu fadhinaa dee kuma aragti kala duwana. Waa golahu waa ku nidaamsan. Dee markaad adigu gasho, eeg sawirka markaad qaado, Ee sawirku bannaanka u baxo iyo markaad gudihiisa gashay, laydinkuba waad gasheen oo waad soo aragteene, war ma calan wadani baa meesha ku yaalla? Dee oo dee runta xaqiiqdaa laga wada hadlaaye, haddii calan wadani meesha ku yaalla dabcan waa odhan kartaa. Bale waxaaba laga fogaanayay mar kasta saddexda xisbiba calamaantooda iyo astaamahooda iyo wax waxaa soo shabaha, maadaama golahu yahay golo qaran oo dadka oo dhan isugu imanayaan, in waxaasoo dhan laga fogaadaabaa mar walba lagu ii sheegay dadaalku intaasu ahaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kulan loogu duceynayay Allaha u naxariistee marxuum ex wariye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdullaahi Maxamed Sheekh Doon oo ka qayb galay kulanka lagu duceynayay marxuumka Allaha u naxariistee ayaa warbixinta soo socoto inoo dhamaystiraya.
Kulankan oo ahaa mid qur-aan iyo duco loogu akhrinayo Allaha u naxariistay Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika, waxaana kulankani ducada kasoo qeyb galay culamo udiin, wasiiro, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, asxaabtii ay shaqo wadaagga ahaayeen Allah u naxariistay Cabdicasiis Afrika iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa loogu akhrinayay qur-aan iyo duco loogu weydiinaya Allah inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo, su-aalaha qabrigana u fududeeyo marxuum Cabdicasiis Afrika oo u geeriyooday qarax ismiidaamina oo lagula eegtay gudaha magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a culammadii munaasabadda kasoo qayb galay ayaa ka sheekeeyey intii ay ka yaqaaneen Allah u naxariistay Cabdicasiis Afrika.
Hadda ninkan dhibka gaaray waa dhib annaga darteen buu u gaaray, diinta darteed buu u gaaray, qarankan dartiis buu u gaaray. Shaqada noocaas horta yaa noo haya? Shaqada noocaas oo ninkaanu qaban hayay dad yar baa ku soo haray oo qabanaya. Waxaan aaminsanahay maanta oo kale ayadoo dhiig daadanhayo in been laysku sheega ma aha, ayadoo la dhimanayo la ogo maaragtay dad dhimanayaan in laismujaamaleeya ma aha. Maanta oo kale maalintii runta wey, raalli ahaada. Waxaanugu odhanayaa shaqada ninkan uu hayay shaqo loo soo jeestay ma aha, shaqo dayacan weeye.
Waxaa loogu abaalgudi karaa qofta markay baxdo in la yidhaaho: "Allaahuma akfir lahu, allaahuma arxamhu, allaahuma adkhilhu jannaati alfirdows aclaa faraadiisi aljinaan, allaahuma thabbithu bilqowli thaabiti, allaahuma wasic lahu fii qabrihi" in la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Cabdulcasiis ducadaas ou naga mutay.
Qofka wax dilay ayaa nasiib daran, qofka la dilay ayaa nasiib badan. Diintu saasay sheegaysaa. Maxaa yeelay hadhowdii Ilaahay hortiisaa la tegaya. Markii Ilaahay hortiisa la tago, qofkii wax dilay iyo qofkii la dilay markii lays soo ka lays Ilaahay hortiisa ay isla tagaan, dacwadu meeshay aaday waa cadda.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo kulanka ducada ka hadlay ayaa ka sheekeeyey ballantii dhex taalay Cabdicasiis iyo isaga.
Waxaa jirto Cabdicasiis iyo anaga go'aanaan gaarnay iyo heshiis naga dhexeeyaa jirto. Go'aanka naga dhexeeyey iyo ballantaan isku ogeyn waxaa waaye in aanan dhimashada yeelin oo aan diidno. Macnaheedu maxaa waaye? Waxaa jirtay maanso uu Ustaad Cali Sheekh Abubakar tiriyey oo dhimashada ha yeelina la dhihi jiray. Macnaheeda in qofkiioo nool oo ajashiisu aysan dhammaanin oo adduunyada joogo oo laga rabo inuu adduunyadii shaqeeyo oo qiyaamihii u shaqeeya la rabo, inaa inta la caburiyo oo fikirkiisa la daboolo oo uu waxa saxa ahna sax u aqoonin, waxa qaladka ahna qalad u aqoonin, oo saxana sax dhihi karin, qaladkana qalad dhihi karin, in aanan yeelin oo waxaasi aan meel iska dhigno oo anagoo nooloo nafteena nagu jirto weli aanan dhimasho qaadanin oo adduunyada zaa'id iyo korsaar aanan ku naqanin, ballan saas ahaa naga dhexeey.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Al Cadaala iyo wasiirka warfaafinta Dube ayaa iyagana ka hadlay marxuumkan iyo intii ay ka yaqaaneen.
Kelimadda koowaad waxay tahay, Cabdicasiis shakhsiyaddiisu waa laga dharagsan yahay, wixii uu Soomaaliya u soo qabtana way qoran yihiin. Gurigan aan maanta dhex joogno ama xaruntan maanta aan dhex joogno oo uu 12 sano lasoo dhaafo ka shaqaynayay ayay ka muuqataa wixii uu ka tegey.
Dhagaha iyo qalbiga dadka Soomaaliyeed ayay ku yaalaan. Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan u weydiinaynaa inuu qalbigiisii wanaagsanaa iyo niyadiisii wanaagsaneed ku abaalmariyo.
Cabdicasiis Maxamuud Guuleed wuxuu ahaa nooc runtii dadkeenna ku yar, waana sababta ilaa hadda dadku murugadiisii iyo tacsidiisii wadaan. Ilaahay ha u naxariisto. Allahuma arxamhu wacaafahu wawasic madkhalahu wabadel daara alkhayri min daarihi wa ahla alkhayri min ahlihi. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Xaflad sagootin ah ayaa magaalada Nairobi loogu qabtay Fiqi Cabdinaasir Maxamuud. Wariyahayaga Maxamed Cabdirashiid ayaa SBC warkaas soo dhammaystiran Nairobi uga soo diray.
Kulankani oo ahaa mid lagu sagootinayay Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire ayaa ka dhacay magaalada Nairobi. Fiqi Cabdinaasir ayaa dhawaanahan waxa uu kulan la qaadanayay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Xubno isugu jira nabadoono, ganacsato iyo qeybaha jaaliyadda ayaa goobjoog ka ahaa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay sagootintiisa xubno ay ka mid yihiin nabadoon Maxamed Xasan Jibriil oo Geeswalac loo yaqaano, ex wasiir Cabdirashiid Ciro iyo isimo kale.
Awalan, isimada, cuqaasha, aqoon-yahanka, dhalinyarada, bahda saxaafadda, waad salaamantihiin. Salaan kadib, xafladeennaanu mid shida iyo mid dhibeed midna ma aha. Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire Jaamac Tigey oo muddo ina la joogay in la saagootiya lana ballamo, intaabay ku shirayd. Idinkuna waa mahadsantihiin. Fiqigana waa la ballami doonaa haddaa la idmo. Waxaanu leenahay fiqige maca salaama. Markii hore soo dhowow, haddana maca salaama, nabad Allaha ku yeelo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa khiyaarta uu odaga u yahay adeerkay Maxamed Xasan Geeswalac oo xafladan quruxda badan soo abaabushay. Si khaasa waa idinkugu mahad celinayaa anoo ah Cabdirashiid Cira ahaan. Waxaan kaloo aad iyo aad u soo dhoweynayaa, la qabaa odayaasha, soo dhoweynta iyo sii sagoontinta Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo intuu hadda inala joogay si guud iyo si gaargaaraba laysu arkay.
Intaa kadib waxaan aad u soo dhoweynayaa, anoo ka bilaabaya Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire, akhyaartii meesha isugu timid. Fiqigu wuxuu noo yimid muddo hadda bil laga joogo. Ilaa maalintii ilaa maanta shir looma kala kicinin, waxayna calaamad u tahay rabitaanka dadku ay israbaan, hoggaankoodan rabaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Dhinaciisana Fiqi Cabdinaasir Maxamuud ayaa waxa uu ka mahadceliyey soo dhoweyntii marka hore loogu sameeyey iyo sida jaaliyadda reer Puntland ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Nairobi iyo sagootinta haatan loo sameynayo isagoo ku wajahan dalka Soomaaliya.
Bacda salaam, waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala isugu keenay xafladdan quruxda badan oo sida fiican loo soo agaasimay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa ikhyaartii soo abaabushay xafladdan oo ay igu sagootinayaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa runtii sagootinta iyo soo dhoweyntii hore iyo shirarkii iyo soo dhoweyntii goonigoonida hayntaba. Aad baan reer Nairobi jaaliyadda uga mahad celinayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin sida ay sharafteen, ii soo dhoweyseen, ii karaamayseen. Ilaahayna ha idin karaameeyo, Ilaahayna ha idin sharfo. Aniguna abaalkeeda waan idin hayaa insha Allah. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa adduun iyo aakhiraba inaad liibaantaan, maskaxdiinna iyo maalkiinna ina Ilaahay barakeeyo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin runtii. Waxaan kaloo isu dardaarmaynaa, maadaama aan kala tegayno, Ilaahay cabsidiisa. Ilaahay cabsidiisa aan isu dardaarmaynaa. Haddii aan kala maqannahay iyo haddii aan wada joognaba, iyadaa waxayna taraysaa. Runtii dadku hadday Ilaahay ku xiran yihiin waa liibaanayaan aakhiro iyo adduunintaba. Waxaan kaloo isu dardaarmaynaa inaynu midnimada ka shaqayno iyo wadajirka. Midnimadu runtii waa wax aad iyo aad u weyn.
Oo qof kasta dareemi karo qiimaha ay leedahay, oo aan marna kala maarmi karin taladooda iyo tayadooda iyo isu kaalmayntooda intaba ma kala maarmi karno. Meel kastoo aan joogno aynu ku dadaalno inaanu midnimadeenna xoojinno, ka shaqayno xiriirkeenna, inaan wanaajinno, inaan walaalnimadeenna ka shaqayno. Aad baa cid kasta u dareentaa midnimada waxay leedahay. Maanta dowladihii xoogga lahaabaa waxay u baahan yihiin oo ka shaqaynayaan garab iyo midnimo iyo taxaaluf. Iyagoo awood leh baa waxay dareemayaan inay awoodo kale ka maqan yihiin. Innagoo jifi ah oo marka kooban waynu garan karnaa marka qiimaha inoo leedahay. Insha Allahu tacaala marka aan isku ogaano meel kasta aan joogno inaan wada xiriiro, wanaagana ka shaqayno, xaqana isugu kaalmayno, wixii dulmiyana aan gacantaas ka qabanno.
Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.
Wasaaradda Haweenka Puntland ayaa kulan dhiirigelina u qabatay haweenkii kusoo baxay doorashadii deegaanka ee Qardho. Wariyahayaga Cabdicasiis Haybe Ibraahim oo ka qayb galay munaasabadaasi haweenka lagu dhiirigelinayay ayaa warbixinta soo socota qalinka u qaatay.
Kulankan oo socon doona 2 cisho ayaa lagu dhiirigelinayay 23-kii gabdhood ee ku soo baxay doorashooyinkii saddexda degmo Qardho, Eyl iyo Ufayn, iyo weliba haweenka kale ee ku jira siyaasadda. Kulankan oo lagu qabtay magaalada Qardho, ujeedka kulanka oo ahaa sidii haweenka kor loogu qaadi lahaa doorkooda siyaasadeed ayna uga mid noqon lahaayeen maamulada saddexda degmo, waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda haweenka dowladda Puntland, iyadoona ay ka soo qayb galeen maamulka degmada Qardho, xubno ka socda wasaaradda haweenka Puntland iyo wasaaradda arrimaha gudaha xafiiskeeda gobolka Karkaar, xildhibaanada degmooyinkaasi, saraakiil ka socota xafiiska isuduwaha wasaaradda haweenka gobolka Karkaar, islamarkaasna si buuxda uga qayb qaatay soo qabanqaabinta kulankan ee magaalada Qardho. Samsam Siciid Maxamed oo ka socota wasaaradda haweenka iyo Luul Jaamac Nuur, agaasimaha waaxda jinsiga ee wasaaradda haweenka Puntland, ayaa ugu horeyn ka hadlay ujeedada kulankaasi.
Shirkan ay wasaaradda haweenku idinku casuntay maanta wuxuu ka mid yahay waxyaabaha marar badan ay wasaaraddu ka shaqeyso ee ku saabsan awoodsiinta haweenka iyo ka qaybgalka siyaasadda. Mowduuca maanta aan lafaguraynana wuxuu ku saabsan yahay sidii aan kor ugu qaadi lahayn haweenka doorkooda inay ka qayb fiican ay ka noqdaan miisaska go'aan gaarista. Waxaad ogtihiin in dadka halkan shirkan lagu casumay tiradoodu gabdhaha degmooyinkii ugu dambeeyey ee hadda nidaamkan democratizationka ah lagu soo doortay saddexdii degmo. Waxaa Ilaahay mahadiisa ah in nidaamkaasi uu ina tusay in ay haweenka reer Puntland door fiican ka mid noqdaan ama ay door fiican ka qaataan miisaska, iyada oo isbedel weyn uu ku sameeyey doorka haweenku ay lahaayeen.
Saa ogtihiin in uu dhici doono doorashadii saddexdaas degmo iyo nidaamkii saddexdaas degmo loogu sameyn lahaa maayar iyo maayar ku-xigeen. Runtii aad baan waxaan ugu mahadinaynaa ugu horeyn madaxweynaha dowladda Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Furaha dowladnimada meesha laga soo galaa waa golaha deegaanka. Waa meesha keliya ah oo service deliveryga uu ka jiro oo la rabo ogaanshaha degmada iyo nawaaxigeeda aad ka soo baxdeen. Maanta waxaan rabnaa gabdhihiina dib inaa ugu noqotaan ururadii aad ka soo baxdeen, sidii shalay aad u ordayseen, u dadaalayseen, matalaada iyo aad samaynayseen dadaalkana inaad berri ka maalina insha Allah aad kusoo baxdaan maayarada iyo maayar ku-xigeenada.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho, Maxamuud Maxamed Ciise, oo daahfuray kulankan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay kasoo qaybgalka kulankan.
Haweenka gobol kasta ama degmo kasta inay intaa in ka badan dhaqdhaqaaqyaa sameeyaan. Qayb baad ka tihiin siyaasadda, mid muhiim ah oo aad kaga muuqateen oo aan la ankiri karin baa samayseen. Waxaana si gaara oo mar labaad u mahad celinayaa dowladda Puntland iyo xukuumaddeeda uu hogaaminayo Dr. Saciid Cabdulaahi Deni in fursad intaa la eg ay helaan haweenku. Waana rajaynaya insha Allah intaa in ka badan inaad soo muuqataan. Way dhowdahay maayarnimada iyo maayar ku-xigeenkuya, intaa in ka sarreysa insha Allah idin rajaynaynaa.
Dhammaan xildhibaanada cusub oo madasha dhankooda ka hadlay ayaa bogaadiyey kulankan ay wasaaradda haweenka u qabatay maanta.
Inaad la xisaabtaan ururada oo tiraadaan dee dadka codka bixinaya waa annaga. Waa kii kaamirooyinka lagu qabto kulli sawirada waad haysaan. Dadka ugu badnaa waxay ahaayeen codadka bixiya dumar. Sidaa daraaddeed waxaan waa meeshaan ka yabaalsanahay inay intaa in ka baxaan ka badan soo baxaan baanu jeclayn.
Farxad gaar ayay ii tahay masaaka inaan kasoo qayb galo kulankan oo ay Daadihinaysa wasaaradda arrimaha qoyska iyo haweenka. Waxaa farxad gaara ii ah inaan saaka la kulmo ama miitin la qaato gabdhihii saddexda degmo ka soo baxay.
Aad baan waxaan ugu faraxsanahay maanta inaanu halakan laysugu kaaya keenay magaaladeeda Qardhood. Waxaan leeyahay dadaalkiinii iyo fara adeegiinii baad ku soo baxdeen, maantana halkan ku fadhidaan. Waxaan rajaynayaa intaa in ka badanna inaynu sii dadaalno.
Aad iyo aad baan fursad qaaliya u haysanaa. Fursadda qaaligaana iskama iman, wasaaradda haweenkaa keentay, juhdi badanna gelisay. Annagu inaan halka soo fadhiisanno, inaan xubnihii konsolka ka mid noqonno, inaan haweenkii u ololayno, inaan inagu sii faafinno, waxaa sababay wasaaradda haweenka weeye.
Fadlan haddii gabar ay soo taagto Qardhaahaw, Aylahaw, Ufaynahaw, siday Faa'isa sheegtay, waa inaad codkaaga ugu deeqdaa. Walaalkaa hadduu sharaxanya ururkaa la soo baxay, wayba dhacda walaalo soo wada baxay. Fadlan gabadha walaashaaya ugu hiili codkaaga, waa iga talo. Haddii aynu maanta inagu isku hiilino, birina waxaanu u hiilinaynaa gabar Soomaaliyeed. Waxa soo haray degmooyinka Puntland 48 degmo, 48da degmee hadhay waxaan rajaynayaa inay noqdaaniin kuwa maanta 23 baa ka soo baxday, saddex hadday ku xigaaniinna 23ka soo baxday ee 50 isku bedesho, insha Allah. Saa rajaynayo. Ma ahan inaad adoo Qardho jooga aad dhahda anigu Qardhaan xildhibaano ahay. Qardho gobolka Karkaar bay ka mid tahay, Karkaarna uu degmooyin badan yahay. Marka la gaaro gobolka Karkaar, gabadha walaashaaya ee degmada kale joogta u safar, lacagtaada wax walba isku qab, ku dhiirigal inay issharaxdo.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Culimada magaalada Baydhaba ayaa baaq ka soo saaray abaaraha ka jira dalka, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan.
Waxaa muxaadaro dhinacyo badan taabanaysa lagu qabtay Masjidka Carabta ee magaalada Baydhabo. Muxaadaradan oo looga hadlayay abaaraha ka jira waddanka iyo waxyaabaha u sababka ah abaarahan soo noqnoqday, waxaana ka hadlay culimada ugu waaweyn ee magaalada Baydhabo, ayagoona ka sheekeeyey dhibaatooyinka ummadda muslimiinta wakhtigan haysta. Waxaana kelimado kheyro leh halkaa ka jeediyey oo lagu baraarujinayo ummadda muslimiinta Sheekh Maxamed Cadow.
Qofka bani aadamka qiyaamo markadeeda dadka dhulmaade baan la gordaw awhimililay oo marana meel meel adaab sida ka jira awhim ma ka taani leeyahay ma awhim ma hana ma ka taani geedka ma tasangeeta. Markaas la kulay meel musige la ko oo bana macruufna faraw munkarka dad marana ma hana dadkuna ma hana. Markaas ma kuntu aamuru bil ma'ruufi, aamuru bil ma'ruufi, macruuf farjal ummati khayrka farjal ولا آتي أنا المركوجة قصة سيجري أنا صدقت همر والمو أنا مالها هو شيء هم في شيء ما هذا كل مرة مركا إخوة الأعزاء لكن المدة بوسك ما يدرك ما تدري ولا يسأل ما ولا هاي أمة ميلنا إنه هايات هايات والأمة نكون على كل على مركا سمع هاي وكنت أنهى بالمعروف معروف كل
Dhinaca kale waxaa halkaa ka hadlay Sheekh Mascuud Ibraahim, waxaana uu ummadda muslimiinta kula dardaarmay inay isgarabsadaan ayna iswalaaladaan.
Intaasoo dhan Ilaahay maray bimaa kasabat aydi nnaas, waa dadka gacmoodu walaay kasbadeen oyo shaqaysadeen. Haddii una dembi una shaqaysana, sunnatullaahi fii khalqii mayata dadkii horeeyey una hanoo horeeyey jidkii laha marsi yalana marsiye. Ilaahay maray watilka alquraa ahlaknaahum lammaa dalam. Ilaahay maray taas isin argahaytan magaalooyin waan Ilaahay mayna helaag mayna helaagnayna markii dulmiya xadgudub suubiyan. Gaababka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaasna helaagay markuusi sheegayahay maray fakullan akhadnaa bidanbi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba wa minhum man akhadathu sayxa wa minhum man khasafnaa bihi alard.
Culimadan ayaa waxay ummadda muslimiinta kula dardaarmeen in Allah laga cabsado ayna joojiyaan waxyaabaha xumaanta ah ee ummadda muslimiinta dhexdooda ka dhaca.
Saas daraaddeed walaalayaal, dhibaatada waddankaana muqtaala haddiunu fiirin xaqiiqatan wala ansabmay macaasidaas ansabme unka horayka may wadinka muslimiinta oo dhiigkayga lasku banaysadaw, unka horayka xantida tiida lasku dhacow, yeedo man kasta dhibaato geeka deersiinye, yeedo dhibaato dhanka laku suubiyow, lanlan dacwoodo anjarna laba meelisu ku dhibaysinye. Ma ogaada saana xadgudubta muslimiinta laku suubiyow Ilaahay subxaanahu wa tacaala oroodas mid waa muhimaansan. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum Liyawmin tashkhasu fiihi absaar, yacni xadgudubka noocaase Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin daahire, maalin allanba may waa walaaysan suubi nunqobode, maalin allanba dembiday nunqobodo doona, maalin mayba qobo doona lanka lan iswalan taro anjarna, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Marka walaalayaal, mayba idinku baahanyaa ini macaasida una reebna oo munkarka una reebna lam biqadri daaqati, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay may fattaquu Allaha ma statactum, lama inti karaanka kiidiay awoodda tiidisata iyo macaasida reebe, munkarkina ankire, wanaagana fare, dadkina cisida yeela ka jarta. Ilahay meel waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Hal siin kolay ummad dadku wanaagan sheegasa, mayba xumaantana ku reebasa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma weydiisadaane ini matar barwaaqada Ilaahayna sii, ini dhibaatada noo dulqaada, in Ilaahay sicir bararku noo yaraay, lanki dhibaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibkiisha ku qaada. Heer maydhimaayo geedka laha danqad dadku waddanna kor jarana hadala yo eran may waddanka shiblinkay war waa sicir barar ka sheenahay, rooblaanta sheenahayta, dhibaato waddanka jarto halka hadal cuma ini leh heerkaasa la baraay geedka. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma weydiisadaane ini dhibaatadaas noo rafci, heerkaas waafaji.
Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Culimada masaajidka Xaaji Cali ee magaalada Garoobe ayaa soo gabagabeeyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka qowlkii Eebe oo halkaasi ka soconayay. Wariyahayaga Cabdiweli Cagaarane ayaa qalinka u qaatay warbixinta soo socota.
Waxaa masaajidka Xaaji Cali ee magaalada Garowe lagu soo gabagabeeyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo muddo 2 sano ah halkaasi uu ka marinayay Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed. Munaasabadan oo ay ka qaybgaleen mas-uuliyiin ka socday laamaha kala duwan ee dowladda, culimo iyo marti sharaf kale ayaa sidoo kale ahayd mid lagu ducaynayo Sheekh Maxamuud, sidoo kalena lagu dhiirigelinayo. Maamulka masaajidka Xaaji Cali iyo mas-uuliyiintii ka qaybgalay munaasabadaasi ayaa u mahad celiyey Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf.
Isaguna waxa weeye shiikhuna waa mahadsan yahay darsigaas iyo shuyuukhdii kale oo duruusta ka bixisayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo in badan ka soo bixinaysay. Cilmo badan baa ka soo bixisay oo tagtay, mid kitaab dhammeeya, mid laba dhammeeya, rag badan baa hadda ka hor, qaar baa Burco wax ka akhriya halkaan kitaabka tafsiirka ka dhameeya hadda ka hor. Iyagana waa mahadsan yihiin. Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaan rabaa mahadayda inaan ku xijiyo dadweynaha. Sideeda waxa weeye wadaad shiikh haddaad aragtid meel uu fadhiyo oo ku nagaado oo ku celceliyo duruusta, wax farxad geliyey buu arkay.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf xafidahullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha miisaankiisa xasanaadka ugu daro. Sheikhu warkii aan odhan lahaa isaga ayaa yidhi. Tafsiirkii maadaama uu gabagaboobay, in mar labaad aan ka codsanno ayaa qodobka igu jirta, laakiin sheikhu isaga gabagabeeyey warkaygiioo wuxuu yidhi tafsiirka waa bilaabaynaa. Sheikh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii horena miisaanka xasanaadka ha kuugu daro, kan dambana Allaha kuu fududeeyo subxaanahu wa tacaala.
Sheekh Maxamuud waa u ducaynaynaa, raggii iga horreeyana waa u duceeyeen. Sheekh Maxamuud wax ka khayr badan oo uu labadaas sano ku dhammayn lahaa, suu ii sheegay shiikhu, 2 sano ayuu socday. Dhowrkii bilood wuxuu ka hakaday oo COVID-19 uu yimi, xanuunkan maaragtay safmarka ah, taasna daruura keentay. Hal sano iyo bar Qur-aankii kalaamkii Ilaahay in lagu soo gebagabeeyey waa farxad weyn. Waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Annagu aqoon baanu isu leenahay shiikha.
Sheekh Maxamuud oo waday iyo culimmada caawinaysa iyo guddiga masaajidkana Ilaahay ajar ha ka siiya xasanaad. Shiikhu tafsiir keliya ma wadin, markuu tafsiirka wadayna dhanka kalena wuxuu ka waday maslaxadda ummadda. Waa sheikhii beledka, kiisaska ugu adag oo nagu adkaada sheikha ayaanu ku soo riixnaa, si masaalixaana ayuu ku dhammeeyaa, kalsoonidaana keenaysa shacabka. Sheikha waxaan leenahay hawl kama daala, weli waa hogadii.
Shiikha anugu in badan meelo badan baan isugu nimi oo tasfiirka maaha, waxyaalo badan oo dalku u baahan yahay ayuu ka qayb qaatay. Waxaan leeyahay wax lagu farxo weeye diinta Islaamka in la barto, lana waxa weeye ummaddana loo bandhigi karo, lana gaarsiin karo. Waxaan leeyahay ardaydii kolley mas-uuliyad weyn buu annagana makhraanti nooga dhigay inuu intaasoo ummada baray oo caawa aan markhaanti ka noqonayno, annagana kutubtana loo qaybiyey. Waxaan leenahay insha Allahu kuwii ku camalfalay Ilaah naga dhigo. Waxaan jiilka Kala dagaalamaynaa ardayda, xataa dadka meelaha markaad aragto waxyaalaha la yaabka ii noqday waxay ahaayeen xalayto saddex qof baa laga soo qabtay oo waxay sitaaneen wax caaggan barkiisa. Marka waxaa la dhihi karaa waqeed waqeed baaba loo qaybiyaayo, qof walba in yar baaba loogu shubayaa meeloo garan maysidba, bajaaj buu saaran yahay, qof buu u wadaa gaari iyo wax weynba ma arkaysid. Marka taasu waxay kugu danqaysaa meesha ay gaadhsiisan tahay bay kugu danqaysaa. Marka bulshada isku duuban, qof walba waxaan ka codsanaynaa inta uu ka leeyahay. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaan sharciga marino isaga iyo hantidiisaba.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf.
Dhammaantayo Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dembi dhaaf iyo naxariis. Intaas kadib, fadhigan loo qabtay in lagu khatimo kitaabkii Qur-aanka iyo tafsiirkiisu inoo dhammaaday xalay. Sideeda Qur-aanka akhriskiisu waa cibaada, cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fadliga badan buu ka mid yahay. Qur-aanka in la akhriyo iyo in la barto, macnihiisa la fahmo. Shaygu hadduu cibaado yahayna in la isku ammaano ama la sheegsheego sax ma ah. Laakiin kolleyba xafladdan raggii qabanqaabiyey, anigu ma amrin mana codsan runtii, laakiin dadkii qabanqaabiyey niyadooda wanaagsan Ilaahay u qaado. Ujeeddada ay ka lahaayeen waxay ahayd Ilaahay kitaabkiisa inay ku weyneeyaan, dadkana lagu dhiirigeliyo inay Ilaahay kitaabkiisa bartaan.
Cabdulcagaran, SBC, Garowe.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Buuhoodle ayaa eedeyn u jeediyey duqa degmadaasi. Wariyahayaga Cali Dhagjar ayaa inoo faahfaahinaya.
12 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Maxamed Cali Yare ayaa soo jeediyey inuu iscasilo duqa degmada Buuhoodle Shawr Cabdilaahi Maxamed. Waxay u mahad celiyeen maamulka gobolka Cayn, xildhibaanada iyo wasiirada kasoo jeeda deegaanka Buuhoodle dadaalkii ay ku bixiyeen dhismaha golaha deegaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxay mas-uuliyiintan ay soo bandhigeen deeqo lacageed oo ay sheegeen inuu luufsaday gudoomiyaha golaha deegaanku, waa siday hadalkooda u dhigeen. Waxaana halkan ugu horeyntii ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Maxamed Cali Yare iyo xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka.
Qodobka koowaad, waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dowladda Puntland oo ugu horeeyo madaxweynaha sharafta badan Doctor Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, dhammaan golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka ee gaar ahaan ka soo jeeda gobolka Cayn, ay ugu horeeyaan xildhibaanada dhalinyarada ee Buuhoodle imika ku sugan, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qeybta booliska ee degmada Buuhoodle, isla markaasna sidoo kale aanu ka codsanno arrin aanu ka maari weynay inaan dowladda usoo gudbinno oo ku saabsan degmada, inaan degmadu shaqaynayn oo degmadu sidii loogu talagalay aysan u shaqaynayn. Sababtuna ay tahay guddoomiyaha golaha deegaanka oo ah madaxii ugu sarreeyey ee degmada golaha deegaanka, la rabay inuu golaha liidgareeyo oo waxaweeye wanaag ku liidgareeyo, ayaa baan madax usoo gudbinaya inuu shaqadiisa gabay oo shaqadiisa sidii la rabay uusan u qabanin. Isla markaana dardargelinta dowladda Puntland waddo ee madaxweynuhu kow ka yahay, ee ciidankii booliska lagu soo tababaray hadda ku shaqaynayaan, ee daraawiishta hadda loo soo qaaday reformka loo soo marinayo, ee xildhibaanadu u taagan yihiin, ee bulshada ugu heelan tahay marka loo eego degmada, waxaan aaminsannahay inaysan degmadu la ekayn inay sidan kusii jirto, inaan guddoomiyaha degmadu hanan karin, la jaan qaadi karin shaqadan ay dowladdu hayso, shaqadan ay dowladdu hayso uusan guddoomiyahu la jaan qaadi karin baan aaminsannahay. Saa awgeed waxaanu codsanaynaa, aanu ka codsanaa, si xushmad looga codsanaynaa dowladda Puntland, wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaanada gobolka u dhashay, wasiirada gobolka u dhashay, ilaa heer madaxweyne, in arrinta gobolka dardargelinta iyo shaqada wanaagsan aad ka wadaan say u hirgasho oo aanu suqaan idinku imaanin, inaad degmada ka shaqaysiisaan oo guddoomiyaha degmada hoos u eegtaan Oo sidii aad taliyaha booliska qaybta u update garayseen oo aad gobolka u update garayseen, inaad degmada u update garaysaan si ay shaqadaasu active u noqoto. Waxa halkana keenaan maanta uga hadlaan arrintaasna ma aha arrin waxa weeye aan shakhsi aan ku nacabnahay, maaha shakhsi ku maagana maaha. Waxaanu ka hadlanaa oo aanu doonaynaa oo aan u damqananaa deegaanka inuu hirgalo. Waxaan u hilaynaa deegaanka, waxaan u hilaynaa Puntland. Puntland baan u hilaynaa dadaalka ay wado, ay ku shaqaynayso, ay horumarka ay gacanta kula jirto, ay deegaanka imika soo gaarsiisay inuu hirgalo. Waxaan doonaynaa inaan Puntland shaqadeeda nusqaabin. Xildhibaanada dadaalaya ee har iyo habeen ordaya, aan habeen sii seexan, maalintiina seexan, ee Puntland u jooga inay hormarayaan, inaan dadaalkooda nusqaabin baanu ka hadlan baana keenay, aan u damqananaa. Madaxweynaha dadaalaya ee booliska soo tababaray ee daraawiish tababaraya ee har iyo habeen u taagan inuu hormariyo oo dowladnimo ku hormariyo gobolka Buuhoodle, gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Buuhoodle, baan u damqananaa. Aan doonayna inuusan khasaarin oo tacbasaar gelin.
Asaasannahay muddo 2 sannadood ah. Muddada 2da sannadood ee aan aasaasnayn, golaha deegaanku waxa uu ahaa fadhiid. Sababtana waxaa keenay gudoomiyaha golaha deegaanka oo ah madaxii meeshii ugu sarreysay oo natiijo waayey, golihii deegaankana ka shaqaysin waayey, activena ka dhigi waayey. Muddadaas waxaa golaha deegaanka dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo si wacan noola shaqeynaysay, ay soo gaarsiisay 3000 oo start up oo lagu talagalay golaha deegaanka in lagu dhaqaajiyo. Taasina weli lama arag, golo deegaanna laguma dhaqaajin. Waxaa jirta $40,000 oo golaha deegaanka soo gaadhay oo loogu talagalay horumarinta degmada. Lacagta 40 kunna alaanadaa wax deegaanka loogu qabtay ma jirto. Waxa uu golaha deegaanku gabay arrimihii loo igmaday ee ahaa horumarinta, ka shaqaynta degmada. Labadaas sannadood ee aanu jirnay wax kalfadhi ah oo golaha deegaanku yeeshay ma jirto, waxaana sabab u ah gudoomiyaha golaha deegaanka. Sida uu qeexayo sharciga golaha deegaanka ee law number 7, waxa uu qeexayaa haddii aan wax kalfadhiya aysan dhicin gebi ahaanba in golaha deegaanku uu noqonayo inuu burburayo.
Waxaan uga codsanayaa gudoomiyaha ama maayirka Showr Cabdulaahi Maxamed, gudoomiyaha golaha deegaanka, maadaama uu ku fashilmay shaqadii loo idmaday ee deegaankan uu igmaday, cuqaal, dhalinyaro, waxgarad, dumar, haweenka qaybihiisa kala duwan ay u codsadeen in deegaanka horumariyo, isagoo wiil dhalinyaro ah oo aqoon leh ah uu ku fashilmay horumarkii deegaanka, waxqabadkii deegaanka, bulshada dhexdeedii, inuu iscasilo oo weliba si degdega oo dhaqso badan uu iskaga casilo xilkaas si loo doorto gudoomiye cusub oo updatekan la shaqeeya.
Dowladdu inaysan fududaysan hadalkayagan, maadaama loo baahan yahay oo baahida ugu weyn iyo meesha ugu shaqada ugu badan laga rabaa ay tahay golaha deegaanka, golo deegaan oo shaqeynaya oo functional uusan jirin. Waxaan codsanayaa in aan la fududaysan oo wax laga bedelo golo deegaan oo shaqeynaya, haddii ay noqoto in gudoomiyaha la bedelo iyo haddii aynu waxaa la yidhaahdo ay tahay in ma garanaysaa gudoomiyuhu muddo 2da sane waxba shaqadiisi garan waayey, hadduu isagu isgaranayo iscasilayo, aan ka codsanayno inuu iscasilo. Mar walba waxaan codsanaynaa annagu in wax laga bedelo golaha deegaanka.
Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka SBC, Buuhoodle.
Guud ahaan muuqaalkaasi wuxuu gunaanud ahaa warka warbaahinta SBC oo xilligan toos idinkaga imaanayay xarunta labaad SBC Muqdisho. Inta uu warka hawada ka baxaya, idinka ku mahadsan daawashadiisa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Sharmaaka Xuseen. Intaa warkan warka xigaan ku kulmi doono, sida ay nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.